Asalaamu calaykum mudan amar ku sugan muuqaal cusub. Weligaa ma jeclad inaad yeelato xoog ama awood si aad dadka ugu dhigto kuwa kaa helo, sidaas si fiican ula xiriirta ama u samayso aragti fiican oo waarta? Bal qiyaas inaad isku dayeyso inaad samaysato saaxiib adag ama qof la samayso xiriir fiican oo waara. Buugga uu qoray Dale Carnegie, How to Win Friends and Influence People, sida loo kasbado asxaabta iyo loo saameeyo dadka. Buugga waxaa la siinaa farsamooyin fudud awood leh si aan dhab ahaanta u sameyn wax aan rabno. Waxaad bilaabi kartaa isticmaalka xeeladdan maanta si aad u wanaajiso cilaaqaadkaaga, hadday tahay shaqadaada, asxaabtaada, xitaa bulshadaada. Muuqaalka waxaan kula wadaagi doonaa cashar la taaban karo ee buuggeena maanta. Waad bilaabi kartaa inaad isticmaasho isla maanta si aad u hagaajiso xiriirkaaga, hadday tahay shaqadaada, asxaabta ama xitaa bulshadaada kale. Intaan guda gelin muuqaalka, fadlan ilaw inaad ugu soo biirto kanaalka. Waxaan kusoo gudbinaa soo koobidda sharaxaad faahinta buugaagta kala duwan ee ka hadla ganacsiga, cilmi nafsiga, dhaqaale, wax soo saarka iyo sidoo kale talooyinka shaqa hagaajinta horumarinta nafta. Kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Qaybta koowaad ee buugga waxay ka hadlaysaa farsamooyinka asaasiga ee maareynta dadka. Mabda'a koowaad ee buugga waxa waa dhaleeceyn, ha cabaareen, adna ha cabanin. Ka fikir qof na dhaleeceeyo, falcelintan ugu horeysa badan oo inay isdifaacano sax, waana dabeecadda aadanaha. Haddaad ku jirto mashruuc kooxeed oo xubin kooxda ka mid ay sheegto arrin muhiim ah, halkaad u yeeri lahayd oo ku dhihi lahayd marwalbaa sheegta arrinkan muhiimka, isku day inaad diiradda saarto yoolka weyn oo u sheeg ama si degan ku dheh: "Waan ogaynaa sidaad ku shaqaynaysa, ayaanu ogaanay sidaan wax u ilaalin karno." Tusaale ahaan, bal qiyaas waxaa tahay arday la shaqeeya group arday inuu soo dhiibo mashruuc, adna waxaa tahay hogaamiyaha mashruucaas. Mid ka mid ah kooxda muusan qaban kaalintiisa waqtiga loogu talagalay. Halka dadka horta ku dhaleeceyn lahayd, isku day inaad si gaar ah ula xiriirto ood ku dhahdo: "Waan fahamsanahay in arrimo qaar mashquuli karaa, sidee ku taageeri karaa si aan labadan ugu guulaysano arrintan?" Marka habka u hadasho waxaa abuuraysa niyad wanaag oo qofkan waxaa ka dhigaysaa mid diyaar ah inuu la shaqeeyo qof adiga camal ah. Mabda'a labaad waxa waaye sii mahadnaq daacad ah. Dadka badanaa waxay rabaan inay dareemaan in la qiimeynayo. Goorma ahayd markuu kugu dambeysay qof adigu kaaga mahadceliyo dadaalkaaga? Muujinta qadarinta waxay noqon kartaa mid si fudud loo yidhaahdo: "Waad ku mahadsantahay kaalmada ama warbixintaada." Tusaale ahaan, haddaan waxaad joogtaa maqaayad maxalli ah, waxaad ogaatay in kabalyeeriga ama weytarka maqaayadda si saaxiibtinimo adiga kula shaqeynayo. Markuu dalabka u keenay, keliya ka qaadanay dalabka ee qaada ila biriqsi oo ku dheh: "Waxaad qabanaysaa shaqo weyn maanta ee mahadsanid." Tilmaamtaas yar ama hadalkaas yar ku dhawaaqday qofku waxay ka dhigi kartaa maalintiisa mid aad u fiicnaato. Iyo waqti kadib caadada waxay kaa dhigaysaa in dad kale aad ku xasuustaan, aad dad kale soo jiidato. Mabda'a saddexaad ee buugga waxaa waa kicinta qof kale hamuuntiisa adiga kuu qabo. Tan waxay ka dhigan tahay inaad habeynayso codsiyada marka loo eego wax dad kale ay kaa helayaan. Haddii aad rabto in qof kusoo biiro mashruuc aad leedahay, halkaad ku dhiilad "Waxaan u baahan caawintaada," isku day inaad ku dhahdo: "Waxaad usoo jiidi doontaa mashruuca qiimo badan. Waxaan filaya inaad ka faa'iidaysan doonto isticmaalka xirfadaada." Markaa sidaas u hadasho, dadka waxay dareemayaan inaan qiimeynayo iyo dhiirgelin fara badan. Qaybta labaad ee buugga waxay ka hadlaysaa lix qaabood dadka loogu dhigay in adeeg ku jeclaadaan. Habka ugu horreeya dadka lagu saameeyo ama looga dhigo dadka in adeeg ku jeclaan waxaa waaye in ayaga si dhab ah u xiiseyso. Markaad la kulanto qof cusub, weydii su'aalo ku saabsan waxa ay xiiseynayaan oo dhegeyso. Ka fikir waqtigu qof si buuxda adiga kuu dhegeysanaya oo xiiseynaya wax walba ku dhawaaqayso. Waxaad dareemaysaa si gaar ah, sax? Waana wax dabiici ah, dadku waxay jecel yihiin aad loo dhegeysto markay ka hadlaan waxyaalaha ayaga xiiseeyaan. Markaad qof kula kulanto meel kulan ah, intaad naftaada keliya ka hadlayd, weydii qoyskooda iyo shaqadooda sida u socoto. Habka labaad ee dadka loogu dhigay inay ku jeclaan waxaa waa inaad si fudud u dhool caddeyso. Waxaana ka mid tahay siyaabaha ugu fudud ee lagu sameyn karo aragti togan. Dhool caddeynta waa mid caalami ah oo si fudud u dhahda: "Anigu waxaan ahay saaxiib la soo dhaweyn karo." Markii xigtaa suuqa tagto ama bulsho dhex gasho, isku day inaad dhoola caddeyso markaad dad kale la hadlayso. Kadib u fiirsada ugu dhaqsaha badan dadka u jawaabi doonaan ama u jeclaan doonaan inay kula sheekaystaan. Dhool caddeyntu waxay iibisaa caqabada, taasoo ka dhigaysa dad kale adiga si fudud kula sheekaystaan. Hab kale xoog leh dadka ku saameyn karto waxa waa inaad mar walba xasuusto magacyadooda. Markaad ugu yeerto qofka aad la hadlayso magaciisa, waa codka ugu macaan qofkaas uu maqlaayo. Inaad qof magaciisa ugu yeerto waxay muujinaysaa in uu aragti gaar oo muhiim ah. Haddaad kula kulanto qof ugu cusub goob bulsho, ku celceli magaciisa kadib markuu qofka iskaa baro. Tusaale ahaan, waxaad dhihi kartaa: "Waxaan ku faraxsanahay inaan kula kulmo hebel ama heblaayo." Qaybta saddexaad ee buugga waxay ka hadlaysaa sida dadka loogu kasbado fikirkaaga. Qoraha buugga waxaa noo sheegay sida ugu fiicnaan karto doodaha waa inaad ka fogaato dooda kooda hore. Markaad wajahday khilaafaad adiga qofka kale, waxaad ku dhihi kartaa: "Waan fahmay qodobkaaga, waxaan u maleynayaa inaan ku heshiin karno arrintan." Mudan aan guri xusuusano, dhisidda isku xidhka hagaajinta cilaaqaadka waa safar socda. Isku day inaad mid ka mid ah mabaadi'dan qaadato oo ficil u samayso isbuucan. Oo keliya arag sida u shaqeyso, waxaa laga yaabaa inaad la yaabto natiijada. Qodobadaas aan kula wadaago qaar ka mid ah casharrada nolosha bedeli doona lagu qoray buuggeena maanta, How to Win Friends and Influence People, sida loo kasbado asxaabta iyo loo saameeyo dadka. Mabaadi'daas keebaad u malaynaysaa in nolosha isbeddel ku sameyn doono? Hoos noogu reeb faallada, waxaan aad u jeclahay inaan maqlo fikradahaaga. Mudan Amir, ha ilaawin inaad nagu soo biirto newsletterskeena oo ugu yaraan 3 jeer kusoo dhactaan toddobaad kasta. Waxaan kusoo gudbinaa talooyin kaa caawin doona inaad yoolkaaga gaarto. Fadlan nagu soo biiri, subscribe, muuqaalka like noo saar, wadaag asxaabtaada. Waa ku mahadsantahay daawashadaada, waxaan ku dhaafay kheyr badan.